Adduunku maanta meel halisa buu marayaa. Waxaa laga baqayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka gooda, shan nin oo kala tala ahna shan shanshaa ka gooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalin weyn oo farxad le baynu joognaa. Waa ciiddeenii qiimaha badnayd ee Ciidul Adxa. Dhammaan jamaceenna halkan isugu yimi oo uu u mudan yahay madaxweyne ku-xigeenku, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa maalin ciida, waynagaa bannaankaa u soo baxnay ee Ilaahay ku weynaynayna. Ilaahay nabad buu ina siiyey, nimco badan buu ina siiyey. Maanta oo aan qayr dad badan oo qayrkeeniya inala qabin, qaar badan baa maanta cawabariga noloshooda ka warwaraya, bannaan ay isu soo baxaangaa. Adduunku maanta meel halisa buu marayaa. Waxaa laga baqayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Nimcada aynu haysanno Ilaahay waxaa waajiba inaynu ugu mahadnaqno. Waxaynala gudboon inaynu inaguna isu calool samaanno, isna cafino. Bini aadam baynu nahay, waynu isxamanaynaa, waxbaa ina kala gaadhaya. Doorashooyin baynu ka soo baxnay xagtimahooda iyo xurguftooda lahaa. Waxaa inala gudboon inaynu isa saamaxno oo isu calool wanaagsanaano. Taasi waxay keeni doontaa inaynu adkayso midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Midnimadeenna iyo wadajirkeennuna waa mid lagama maarmaana si aynu u guulaysanno, cadowgeenna faraha badanna aynu meel uga soo wada jeesanno, qarankeennana horumar uu dariiqaa u qaado. Ummadaha aan midaysnayni guul ma gaadhaan. Nolosha ayaa ka markhaatiya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka gooda, shan nin oo kala tala ahna shan shanshaa ka gooda. Waxaa kaloo ku maahmaahdaa oo xikmadaheenna ka mid ahaa shan nin oo isku tala ahi ceella way biyeeyaan, colla way iska celiyaan. Dhaqankeennii waynu naqaanay, geellay baynu u badnayn. Ragga geela aan raggiisu isku duubnay ee midaysnayni haddii colqaadana lama dhicin jirin, hadduu ceel yimaadana lama waraabin jirin. Waxaa ka mid ahaa heesaheennii: haddaan wada dhalan warmaha u sida warwareegiyo waaba shaw dhimay. Marka lala tago waa tolleeyo, marka lala tagiyo markay tuban tahay waa tolleeyo, looma kala tago. Waxaasi waa dhaqankeennii weeyaan. Ilaahay baa ka warramay gabdhihii uu Nebi Shucayb dhalay ee iyagu maadaamay dumar ahaayeen waraabka dambayn jiray ee Nebi Muuse u waraabiyey. Laa nusqii xataa yusdira ricaa'u wa abuunaa shaykhun kabiir ayay yidhaahdeen. Farriintaydu waxa weeye waa inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, waa inaynu dowladnimadeenna adkayn ilaashanno, waa inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, waa inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeedno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciid mubaarak, hambaliyo dhammaanteenba.